Dee nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa azkaaha cinda maliikikum." Yani wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa acmaashiina ka ugu wanaagsan, waa askaaga Ilahay tuu ugu jecel yahay, wa arfacaha fi darajaatikum, camalkiinana kor u qaadaya, waana camal wuxuu ku leeyahay nabigu wa khayru lakum min infaaqi dahabi walwaraq, waxayna ka khayr badan tahay ila dahab iyo maal aad ku sadaqaysatiin. Takhayal, maxay ka khayr badan tahay aydan? وخير لكم من أن تلتقوا بعدوكم فيضرب رقابكم ويضرب رقابهم أو تضرب رقابهم. Wuxuu ku leeyahay nabigu, ma idiin sheegaa waxa ugu camalka khayrka, camalka ugu khayrka badan eed samayn kartaan, Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu watacaala, acmaashii camalkiinana rafacaysa darajaadkiina, kor u qaadaysa, dee camalkaaga miisaankaaga cuslaanayo, kaagana khayr badan inaad sadaqaysatid dahab iyo maal aad sadaqaysatid, kaagana khayr badan inaad Ilaahay dagaal u gashid, jihaad gashid, wuu ka khayr badan tahay xataa. Waa maxay bay kore? Ma huwa? Balaa yaa rasuul Allah, buu yidhaaheen asxaabtii. Suuri dikrullah, Ilahay dikrigiisa. Taaji dikrkuna waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana weeyaan xirz min ashaydaanka, shaydaanku kaa ilaalinaya, leena shaydaanka isaga inoo waswaasa, isaga isha inoo keena, isaga xasadka inoo keena, isaga sixirka dadka u qabta, wax walba shaydaanka ka mas-uula. Inay gabadh saa kusoo egtay kaa hesho oo xataa maasha shaydaanku eegaya say ku geli kartaa. Dadka waxay ku leeyihin heblaayaa gashay, heblaay ma galayso, heblaay shaydaan bay leedahay, qariin bay leedahay. Qariinkana wuxuu inoogu labahan yahay shadaadiinta kale ayuu caawiyaa, kuwa dhulka joogu dhaha heblaay waxaasay ka hadlaysaa, eega wax kastoo kuu yani kuu soo jiiday dhibaatada. Qariinku dhibaatada soo jiida. Qariinkana waxaa lagaga baxsadaa ee laskaga qabtaa, isagu shar buu ka shaqaynaya, laakiin waxaad iskaga qabanaysaa dikriga tawxiidka. Haddaad dikriga tawxiidka badisid, daciif buu noqonaya, wuu degaya, ma hadli karaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad aad iyo aad lagaga adkaado wallahi. Marka tawxiidkii baa ku jira, yani subxaan Allah, Ilaahay baqashadiisi baa ku jira dikriga tawxiidka. Ilaahun baanu ka baqanaa, Ilaahun baanu caabudnaa, Ilaahay baanu sujuudnaa, Ilaahay baanu rukuucnaa, Ilaahay baanu xaqiisa siinaa, sadaqada Ilahay darti baanu bixinaa. Dikriga tawxiidka waxay sheegaysaa inaad adigu Ilaahay ku leeyahay, Ilahay inaad daacad u tahay, Ilahay inaad addoomad ilaa tahay, Ilaahay caabuda oo Ilahay xaggiisa u jeedsatay ayay sheegayaan. Dikriga tawxiidku waa adkaarta ugu muhiimsan ee lagu guuleysto adduunkan, shaydaankana lagaga guuleysto, leena wax kasta isagaa dhibaato kale, fasaadka dhulka isagaa haya. Bani aadamka xataa shadaadiinta la shaqeeya oo dad badan ah oo junuud ah oo askaro ah, dikriga tawxiidku kaa reebaya. Waxaa jira dad aad masad inaad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya. Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dee waxay saa samaysa bas inay ama iyada lamid aad noqotid iyo aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa shirqoolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan. Fadikriga tawxiidku kaa reebaya, dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad aragtid dad heli dikri, maanta waxaan sheegay hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oy dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qariinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa dee duwayo, leena waxaa badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, leena iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah, so waxaad la soconaysaa mid adigoo kale un oo sidaas u dikriyeysa, tabaaraka raxmaan ha.
Dikriga tawxiidka kaa reeba marka hadaydayanina baad leedahay?
May, haddaydayna waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha, waa laga salaama naqsada.
Bal macalin Suuri, ka warran dadka culaysyadu haystaan? Dadka waxaa jira dad mar kasta ku odhanaya cidhidhi baanu dareemaynaa, iyagoo hota seexday, iyagoo shaqaynaya, waxay ku odhanaya waxaanu dareemaynaa cidhiidhi iyo culaysyo badan. Iyadoo dadka Soomaalidaynu wada ognahay xaaladooda, dee culaysyo iyo waxyaabo badan iskaga furan yihiin. Bal dikrigan hadday laasimaan maxaa?
Dikrigan horta waxaan macaa ugu bashaaraynayaa intayna dhegeysanaysaba, dikrigan inuu kaga filan yahay xataa cilaajaadka, cilaajaad fara badan uu kaaga filan yahay. Waa dagaal aad furaysid ood ku dagaalamaysid, waad isku difaacaysaa, waa junuud, waa hub aad hubaysan tahay oo kale. Waa meel marmar askar waxaa jirta ka hubku ka dhammaado. Dikriga tawxiidka dadka laazima, hubkaaguma dhammaanayo. Waxa dad haroortiiba akhrisatid 100-ka jeer, ood 100-ka jeer tiraahid, maalintaasoo dhan waad hubaysantay, soo kuma soo dhowaan karayo. Goormuu kusoo dhawaanayaa? Casar haddii la eedaamo ood odhan weydid, markiibuu kusoo dhawaanaya, dee wuu ka helaya. Haddaad haddana mar kale tiraahid casarka marka la galo, waa masaagii habeenkii baynu u dhawaanaynaa, aad 100 jeer tiraahid, haddana halkii baad hubkii kugu soo noqonayaayo, halkii baad ku jiraysaa. Maasha tabaaraka Allah, ximaayadii Ilaahay, dee Ilahay baa ku ilaalinaya, Ilahay baa ku xafidinaya subxaanahu alkhaaliq. Marka dikriga tawxiidku waxyaalaha xanuunada khatarta oo dhan, shadaadinta in badan jidhka haysatay. Yacni waxaan garanay anigu 40 sannadood gabadhay haysteen, haddaba 40 sannadood ee sariir jiiftay, maamo weyn dee noqotay.
Inta yara shabaabnimadeeda dhan bay soo seejiyeen, 40 sannadood bay sariir ugu xidhxidhnayd. Haa, dikriga tawxiidka maalintii laazimtay, Allah uu ka furfuray. Culays bay tiri ii saarnaan jiray iyo warwar iyo luga xanuun aanan ka kici jirin ayaa iga kor Ilaahay iga qaaday subxaana watacaala markaan dikrigii laazimay. Fa waa guulaha lagu helaa, waa in loo degdego baan ku leeyahay. Carabka way yara adka, dadka qaar bay ku adagtay bidaayadda, waa inta hore un hadhowta.
Markaanu bilownaba tawxiidkii waanu nunoonay,
waanu seexan, waanu hamaamsanay. Haa.
Culays baan dareemayna, dadba korna qaskaaba nagu dhigay haddaanu bilowno tawxiidkii.
Waa dadkaasoo kale horta way sii diyaar garoobaan, waa loo weysaystaa, macawidaadka ayaa la isku akhriyaa, kadibna waa la bilaabaa. Waxaana la ogaadaa haddii hamaamsatid ama hurda ku qabato, biyaa lasku waa lasoo faldhaqdaa ama sprayer baa la samaystaa oo biyo lagu wejiga lagu shubo, lagu buufiyo. Then khalaas, waxaad ahaanaysaa qof dee usoo jeeda oo diyaar u ah biidni Illahi tacaala. Haa.
Bal macalin, ka war hadday Soomaalidu dikriga laasimaan amba badiyaan, noloshooda hadday qayb ka dhigaan kamida, bal ka
Hooda haddaad weydiisid, adigu tira waa maxay dikriga Soomaali u baahan tahay, waxaan ku oran doonaa dikriga tawxiidka weeyaan. Dikrigay Soomaali u baahan tahay inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo dagaal iyo dhiig iyo dhibaato iyo xan iyo cay iyo qadfi iyo maxay ahayd miidiyada, wallahi waxay dikriga tawxiidka ku aflaxayaan, xanuunada ruuxiga bay kaga bogsanayaan, dembiyadii kaga bogsanayaan. Shirkiyaad fara badan oo waalidku soo sameeyey, jadaadku soo sameeyeen, awowayaashii, ayeyaashii qaar ka mid ah oo ahayd in ay aaminsan jireen wax la yidhaha ruuxaan baa jira, waxbaa la qalayaa, saararka iyo cuudis cuudista, haa, intay wax uumiyaan, waxaasoo dhan dikriga tawxiidka iskaga qabanaysaa. Oo daliilada anigu de waxba igama gelin, wixii waxay soo dhacay, wixii dhacay anuma dhigin weeyaan sheekadaasi. Dagaal baad la gelaysaa, shaydaankuna wuu kaa fogaanayaa, Ilaahayna wuu kaa xafidaya subxaanahu alkhaaliq. Noloshaada isbedelaysa. Qofkii doonaya farxad helo, inuu nolol cusub galo, dikriga tawxiidka baan ku idhi. Afkaaga ha ka qaadi dikriga tawxiidka, noloshaada waxaad sarkaysaa noloshii isbedeshay, tayasiir badan heshay, waxba kuguma adkaanaya, wallaahi waxba ma adkaanayan biidni Illaahi tacaala, biidni Illahi.